Oo wallaahi ma jirta Soomaali wax la yidhaahdo. Ka Xamar jooga adiga cadow aan adiga ahayn ma laha. Ka Xamar jooga ee Hawiye wuxuu taagan yahay unukaale unukaale Daarad haay xukumaa buu taagan yahay. Kaydoorna wuxuu leeyahay lafuu wataa oo Daarood baa i dilay. Kii aad adigu dawladda ka dhigteen xornimada siistay caloosha weynaa ee Jabuuti joogay Ciisaha ee shalay ay Cafartu leynaysayna cadow aan adiga ahayn ma laha. War maxaa kaa gala adiga dawladda Soomaaliya aad akhriyayso? Anugu waxaan idin leeyahay Soomaali waxa la yidhahdaa iska ilooba. Dekedaa la bixiyeyna aniga oo nin ogaadeena waa soo dhowaynayaa. Anaa mas-uul inooga ah, idoon anaa ku xukumi, anaa inoo tegahaya, soo dhowaada. Halna idoon iyo urur Soomaalow heshiiska aad gaadheen hasibi ha filina. Next 500 years Ethiopia annagu inaan isku dhacna ha sugina, ha sugina. Niyadda gashada ha idin gasho. Aad baan idiin salaamahaya. Asalaamu calaykum. Horta yaa soo qabtaa? Waan idin soo qabane, safar baan ku jiraa, cid ay soo qabadhe. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Soomaali Soomaaliya waxaasu iguma socda aniga. Ya Xasan Sheekh isagaa saxiixay. Waxaan idinku darahayaa wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa oo xadhigga Ilaahay waataan gooyaa. Intuu saxiixay yuu weliba saxiix inta lagu aamini waayey buu suulna ku saxiixay. Hadalkayga qabsada, wallaahi suul baa laga hayaa weliba suul. Hadday run ka tahay sheekada uu afka dacda adhigahayo, xiniyo haddaad leedahay ood nin raga tahay, waxa aad samaysay inaad ku adkaysataa fiican. Waa ka afka dacda adhigahayo ee waa ku celinayaa jaaka dhul Soomaaliyeed, waana kaa koraynaa waana kaa hoosaynaa. Yaa weylek isagaa saxiixay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saxiix waxaa laga hayaa qalina iyo mid suula weliba. Waxaana la soo hordhigay, haddaad raadin kartaan raadiya. Baarlamaanka Soomaaliya shalay markii uu u codeeyey inay khalad tahay gaas dhagoolayaasha baarlamaanka sheeganaya waxba ogeyn, waxaa la soo hordhigay Sheekh Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, safiirku intuu u yimid, safiirka Soomaaliya intuu u yimid yuu warqaddii hordhigay buu yidhi: Sheekh Aadan oo akhri, madaxweynaha Soomaaliya saxiixiisi maartaa, tanna waa suulkiisii oo wallaahaya afkala qaad baa ka soo hadhay. Ya isagaa saxiixay. Marka sheekada geemka la soo dhigay waa sida anugu aan idiin sheegayo. Cidda aan soo qabtay hadlaysa waa ku soo qabanayaa. Soo qabadhe, soo qabadhe cidda hadlaysa inay ka hadasha arrintaa rabtaay. Okay, Muniir ninka la yidhahdaa soo qabanaya. Muniir, iisug, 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 aan soo qabtaa ninkan. Haa, Muniiroo qabso, anuu raggu wejigiis diyaar.
Kablalaxa oo dee Majeerteena baan ahay, Hartiya Majeerteena, ma garat?
Si fiican.
Hadalku in adeer macantay weliba mid baan kugu dirayaa. Madaxweynaha Itoobiya waxa uu yidhaahday Soomaalida Kenya bad ma laha bay leedahay, Soomaalida Jabuuti Itoobiyana bad ma lahan, bad waa inay heshaa. Horta halkaa ka garo in Ogaadeenka bad lala raadinayo, ma garat?
Ilaa annaga baa naloo adeegsanaya idoor, annaga baa xukumayna, anaaba kuu sheegaya.
Marka in adeer gacal iyo xisaabtu waa keen isugu fadhidaa. Odayaashu waxay sideen xisaab bay raadsadeen, haddana xaaladii baa ku xumaatay, ma garat? Waa kaa Jigjiga odagii loogu yeerayoo Ogaadeenkii waxa weeye dee sidaa u soo dhaweeyey oo tashkiiladda fahansan oo weliba Etoobiya 5-tii sano ugu dambeysay mise 6-dii sano ugu dambeysay aad bay Etoobiya u fahantay intii ay dagaalka ONLF joojisay. Waxa weeye saaxiib, waddankiisu u qurux badnaaday waa aragtay, dadkiisa u ekaadeen waa aragtay, waxa weeye nimco iyo barwaaqaa lagu jira, ma garat?
Ujeeddada aan kaa dhex gele lalahaa waxay ahayd Ogaadeen baa Soomaalinimo dagaalka lagu gelino xabad bilaabahaya. Ogaadeen dhiiggiisa si isagu inooga mashquuloon hortiga keligeen inagoo Hawiya inagoo idoora ula dagaalanno aynu Ogaadeen mashquulina. Macnuhu intaasuu ahaa. Annaguna geemka turka waa ciyaaray, waa naqaanaa Soomaalitiina dhiibaysay ee la wada gadanaysay weeye. Go'aankan gaadhaga wuxuu yahay taariikhda inta lagu nool yahay Soomaaliya annaga in naloo adeegsada mooye inaana Soomaali ayna noo adeegsanin Etoobiya.
Ina adeero, horta fikradda aniga aaminsanaa hadda aad waddo, laakiin hadda dadka inta badan waa fahmeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la xumaatay, odayaashii urur Soomaali ahaa waa la xumaatay. Waxa weeye waddankan.
Xuduudo buu leeyahay, xuduudahana waxa tega Daarood baa dega, ma garat? Weliba Ogaadeen baa dego oo ugu badan, ma garat?
Si fiican, Si fiican.
Adduunkana waxaa maamuli kara qof xuduud dega, waxa kale waxba ma sheegaanin, ma garat?
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa weeye Kenyana waa kaas, ninkii xildhibaankeena ahaa baaba sheegay oo warka si cad u sheegay oo adiga kaaga horreeya, yidhahday waxani waa wax laysla ogyahay oo dhaarba ku maray xildhibaankii Kenya nagu metelaya, ma garat?
Faarax Macalin, haa.
Faarax Macalin nin aad u aragti dheeroo Soomaalidu inta badan ay dhegaysato weeye, ma garat?
Si fiican.
Marka saaxiib gacali, nimana kan waajibeen. Itoobiyana mar dhow waa sheeganaysaa baddaa, toos bay u sheeganaysaa. Ogaadeen baana halkaa tega, Ogaadeen baa lagu wareejinayaa. Deked baa inoo soo baxday inaan dabaaldegno maanta iyo waxaas iyo waaba wax inoo fiican weeye. Marnaba horta meeshaan innagu waxaan ku leenahay dhowr gobol baa xukunay, waa aragtay, state aynu isku bedelno oo Ogaadeenku aad isugu bedelaan bay meesha ku leenahay, ma garat?
Waa sax.
Waxaan halakan joogano waa wax kabuhu ka yaaceen oo Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbahantaha keliyaaba ka adag intaan Hartiga kale iyo Majeerteenka kale laba gaarinba, ma garat?
Waxaan kugu darahayaa oo dadku ayna ogeyn, qolyahan Habar Jeclaa, anigu xoog diibli ah oo hoosaan hayaa. Ogost 25-keedii maalinkii uu ka baxay Muuse ee la jebiyey ciidankiisa, 7 beri kood kadib baan anigu ogaaday. Weliba dad insider ah oo siyaasadda la socda oo reer Somaliland baa aniga igu xidhan. Waxaa la ii sheegay Muuse go'aankiisu in uu yahay Garxajis keliya inuu ka difaacdo dekedda, xukunkaana 30 sano intuu ka dhimanayo ay Habar Awal iska dhexdhexasho, laakiin dagaal dambe oo uu qaadaya ma jiro. Habar Jeclana waxa meesha loo keenay waxaa la jahaynaya dadka shacabka ah. Maanta gabalkiinu dhacay wayna garaawiya guusha, dadka masaakiinta la jahaynaya, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad ergacday. Waxana waa minority, wax dada ma aha, dad talin kara ma aha. Waxa weeye iyagiina waxa weeye hadda iyagaaba isku ishaysta oo dad waxa weeye waa aragtay 5 bilood hadda wax dagaalama aysan soo qaadin, qoray ah kaama haystaanin, ma garat?
War maya, dagaal iyada maba jiro dee. Ciidankasi waaba taqaanaaye, dowladdii Soomaaliya dagaalkii 77 markaynu guulaysanay, 78-kii markii layna soo jabiyey, Soomaaliya burburkii ay ka qaaday. War ninkan kada waa qabiil, qabiil intii u haystay laga qaatay oo maskiina weeye, ma garatay?
Iyo midda kale, ninkii haddii la xumaatay wixii uu saxiixay, haddii la xumaatay odagii gaar guurta ahaa, ma garat?
Haye.
Filinkiiba hadda waa kaa bedelayo, baarlamaanka mar Masar aadayo, marba meel wacanayo, wuxuu saxiixay baa gadaal kala xumaatay. Mishinkaana waxaa geliyay Ismaaciil Cumar Geele, ma garatay? Ninku nin caqli haya maaha, siyaasad yaqaana fahansanna maaha.
Arrin Arrin anigu aan ogahay baa jirto oo kale oon kugu darahayaa. Waddankan Eritrea la yidhaahda waxaa la rabaa reer galbeedku inay burburiyaan bay rabaan. Baabulmandab meesha Carab ugu dhow ee la adeegsan kara dekadooda weeye. Soomaaliya sidii loo adeegsaday waddankooda loo maamulanhaya in loo galaa la rabaa. Jabuuti bay degan yihiin reer galbeedku, Maraykankii iyo Yurubiyaankii iyo Shaynihii iyo Raashiyaankii waxoo dhan bay degan yihiin oo saldhigyo ku leeyihiin. Marka meesha kama weerari karo. China iyo Russia waxay la socdaan qolada meeshantada. Horta waxaa wata reer galbeed, iyagaa yidhi saldhig noo samey. Itoobiyana waa la adeegsanaya, Ingiriiskaana loo soo wakiishay oo Maraykanku waa ka dambeeya. Meeshantada waxaa la rabaa Eritrea in laga garaaco oo laga duqeeyo. Etoobiya iyada dan baa ugu jirta, laakiin bayska la raba ee meeshantada in la isticmaalo waa meesha. Ina Cumar Geelahan wuu diiday dekadaada. Dekad waxaan ka dhigaynaa commercial la yidhi oo Etoobiya ay leedahay. Wuxuu yidhi dekad commercial lagama dhigi karo oo because aanay taydaa baaba'aysa. Isagu wuu diiday tiisa, taada aan adeegsano markii la yidhi wuu diiday, lagama duuli karuu yidhi. Qolyahankadu marka dhiiqada ayuu sanka u geliya, laakiin ujeeddada iyagu ay ku hoos wataan baa waxay tahay maadaama oo dagaalkii ay Daarood ku wadeen Dhulbahanto keliya uu jebiyey wixii Urur Soomaaliya la odhan jiray oo dhan. Qorshu waxaa weeye in waxaa weeye Ogaadeenkaasay aaminsan yihiin awoodda ugu badan inay ka timid iyagu, qoladaasay aad uga baqaan. Marka waxaa la rabaa qolada Etoobiya in dagaal lagaga furo, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin taasu inayna dhacaynin baan kuu sheegay. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, hogaamiyihii ONLF, Addis Ababa u dhex fadhiyaa maanta xafiiska oo ku leeyahay, oo uu shalay xitaa ka hadlaayay oo dadka New York uga taariyadaynayay. Soomaali dambe annagu iskuma hadlaynayno. Itoobiyana nin annagu aanu ay noo adeegsata mooye, Etoobiya walle inaan nin dambe noo adeegsanayno, walle oo Ilaahay baan ku dhaartay. Taariikhda inta lagu nool yahay cadowga aan leenahayba walaale, wixii wadaniyad iyo Soomaali iyo qiira jabaantii nagu jirtay, Soomaalidu cadowga ay leedahay waa Daaroodba, cadow kaleba ma lahaba, ma garatay?
Ina adeerow, sida aad u sheegtay weeye. Daaroodkiibaa waxa la yidhaahday awood buu leeyahay, waa idin qabsanayaa. Waxa weeye qalad baa laga aaminsan yahay, cadow baa lagu wada yahay.
Wallaahi bilaahi tullaahi ool waa ku wada cadow, ool Soomaali oo dhan Daarood bay dhankiisa.
Dee Horta Daarood cadaawaddaa ma og yahay oo isagu inuu rag iska celiyo oo waddanka awooddiisa muujiyo oo dadku shacab u noqdo Daarood ma ku talagashan yahay? Maya.
Hadda Hadda waa ogaadeen saaxiib, hadda waa ogaadeen, ma garat?
Soomaalinimaa ku jirtaa. Haye.
Laakiin wixii hore maya. Ninkii Farmaajo ahaa baa xoogaa na gaaday oo Soomaalinimo inagu gaaday. Raggii hore meeshay noo tegi jiray rag adag bay ahaayeen, ma garat?
Ah, doqon buu ahaa, dhaadhaan buu ahaa walaale.
Farmaajona qorshaha uu waday markii dambeeto oo uu tashkiiladda uu wadana waxay ahayd inuu afar dekedood oo nimankaa urur Soomaali ah leeyihiin inuu wareejiyo oo Ilaahay iga sarreeya.
Oo markii dambe u ogaaday arrintan miyaa?
Markii dambe Farmaajo niyahow aniga annagaa la wada shaqayn jirnay oo waxa weeye ninkan Farmaajo ah waktigii dambe oo Etoobiya uu soo laabanayay oo uu xukunka raadinayay, waatuu Etoobiya horta aad isugu. Midda kale, Etoobiya innaga abaal bay nagu leedahay. Xukun kasta oo aan qabano Daaroodka garab bay u tahay.
Si fiican.
In adeerow mabeentayba Cabdullaahi Yuusuf ninkii la dhihi jiray Farmaajo, bal in adeerow wada tiri.
Dee innaga Dee horta arrin baaban kuu sheegi. Etoobiya Daarood lama coloobi karto because Daarood dadkii ugu badnaa baa degan oo ugu awood badan oo Etoobiya oo dhan iska celin kara. Marka lama coloobi karto, inay garabka saartay ku khasban tahay.
Maya.
Geemka inaynu inagu ciyaari weyna mooye, Etoobiya weligeed cid kastoo u tagtay innaga inaga jeceshahay.
Waaba sidaas saaxiib gacali, geemka innaga ciyaaro. Hadda ninkan wuxuu rabay afartaa degadaa inuu wareejiyo, afartaa degadaa weliba saxiix ku dhufto, laakiin xukunkii soo laabashadiiba adkaatay. Laakiin hadda barnaamijkii oo uu ka tegey markaa fiiriso saaxiib, qaabka uu hadlayo uu leeyahay dad yar been nahay, dekedaheena ma isticmaal, waxa waa aragtay.
Waa
Markii dambe aakhritaankii buu fahmay, ma garat? Intii kale isaga laftigiisu wuxuu ku mashquulsanaa saaxiib Soomaalinimo iyo waxaas, ma garat?
fiican.
Marka hadda tashkiiladu waa noo saxan tahay, barnaamij deked iyo awal hubab iyo wax yar yaraan qabsan jirnay, laakiin hadda deked caadi ay noo timaaday. Waxa halkaa deegaamaysanayana wallaahi baanay Amxaaro noqonayn oo Oromo noqonayn ee wallaahi Ogaadeen bay noqonayaan.
No, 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 inaga ogaadeenunbay iyo ogaadeenun bay noqonayaan iyaga because Axmaarada dadku wuu didayaa, lama rabo Axmaara in la geeyo.
Wallaahi Ogaadeen bay noqonayaan haddii xataa
Ogaadeen baa la geynayaa Etoobiyaan oo midna udahayo oo usha la dhacaya idoorka, ma garata?
Waka anaa kule saaxiibka Cali ifan haddaa xataa soo degaanin 90% waxay noqonayaan nimankan la yidhahdo Ogaadeen bay noqonayaan. Ogaadeen hadda waa aragtay siyaasaddii, waa fahmeen Soomaaliya xukunka ugu sarreeya ka hayaanin, Kenya waa aragtay, Etoobiya waa hayaanin. Waxa weeye saaxiib gacali, waddanku saaxiib waxa weeye nimankaa kabla laxaa baa waddanka haysanaya, ma garan?
Si fiican, si fiican. Daaroodka kor inooga qaba dee, Daaroodka kala reebin.
Maya saaxib, annaga haddii aan daaroodna day day
Naga daa idinkuna saad u joogtaad baad kabla lax nugu soo celinaysaane ninkii sadaha baa xanaaqi iyo
Maya, ina adeero, kaftanku wuxuu yahay Ogaadeenku waa reerka inoogu badan dhanka istiraatiijiga ahna inoo dega marka xaqiiqda laga reebo.
Si fiican.
Marka Daarood iyagaa wadi kara. Hadda xaqiiqda ha laga hadlo, weligii Daarood sharaftiisu nimankaasu ahaa koos badnidii saddex wadan bay nagu matalayeen waa tii.
War akhariya war waa idin akhariya adduun meelun baan idinku ridaynaaye, naga dambeeya oo nala tashada oo na maqla oo idinku istaaya. Puntland iga warran.
Saaxiib Puntland wallaahi dee markii hore nimankan Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta waa ka cadow, wuxuu damcay inuu dadkii isku jibiyo saaxiib, ma garan?
Isagaa wadaya dee dad xadaarad labaatiina ma jirta maanta. Hadduu islaynhayo, hadduu islayn lahaa waad jabi lahaydeen oo siyaasaddiina daaqadaad ka bixi lahaydeen. Hadduu Hawiya maanta isugu kiidhiibahayo odaygaa maxooga cunaya dacayda weyne timi intay ku baxeen xitaa dad baad matashaaya shallaysa garan laha.
See loo jab Oo gacanta jaban haadinaya, gacanta jaban haadinaya.
War maya, waa gacanta wuxuu ku leeyahay jim baan ku jiray oo jimicsi baan samayn. Muxuu jimicsi samayn? Ha waxaad moodaa wadaan cokad ah baad moodaa oo geel
Ina adeero ina adeero, meeshii Puntland ahayd baan warkaaga hayaa yar, ma garat?
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud nacayb darteesa baa Deni loo dooranaya. Denina waa nin, waa og tahay, wax maqla ma lahan. Qofkuu ku qafilmaa xukunka waa ka saaraya, waa ka saaraya.
Daarood oo dhan Daarood oo dhan Daarood oo dhan been kuma sheegaye, siqiir iyo kibiir meelaan joognaba annagu Deni baan wadanaa. Been kuma sheegahaye, Deni baan wadanaa.
Haddaba i dhegeyso.
Nin kale oo nimanka jaajuusiinta ah ee Gaaran Jaani ee Idoor iyo ur Soomaaliya qashinka dabada ku haya ma u baahnin nin rag iska celinaya. War ninkaasaan anigu weligeyna waan sheegaa. Puntland raggii soo maray Cabdullaahi Yuusuf markii laga reebo ninkaan ninaan ka jeclay ma jiraniyo.
Ina adeero, haddaba war baan ku hayaa, i dhegeyso.
Haye.
Isimaa wax soo xuli jiray kow dheh.
Haye.
Wuxuu yidhi wax soo xusha, ma garat?
Haye.
Goortay soo wada xusheen buu mid kasta dhacay.
Ha.
Boqorkaa ugu daraa saddex xubin buu soo xubay, hal xubin kuma laha, hal xubin kuma laha.
Wixii uu xulay, bal ninkan adeegiisa fiiri saaxib. Puntland oo isim la dhaafo ma aysan dhicin.
War waxa idin qarribahayaba waa isimada. Waxa isku haysta Puntland siyaasiyiinta maba soomagd waa isimada. Nimanka dhiilarka ah ee dadka kala dilay ee lacagta ku shaqeeya waa nimanka isimada ah, ogow.
Ina adeerow, dadka waa laga sokeeyaay.